Arsenal xilli ciyaareedka hore iyo Arsenal yaa fiican kumana dhahay tanaa fiican ama taasaa fiican oo warle ah, laakiin inaan ku sababeeya rabaa. Marka asa fiirin saaxib, aad u mahadsantahay, soo dhawow, muuqaal like dhac kusii saaxib. Haye, wax ugu horeey ee aan ka bilaabayna build up ku waay, maadaama Arsenal ay tahay koox banooniga haysanaysa oo soo baastamaysa sida walaalaheen camal balmadoow ay banooni ay u dagaalamaynin. Marka horta waxa banooniga loo soo aas-aasay dhan muhiimad in inta la keeno waa kubaddan inta inay imaato waa. Marka kubadda waxaa laga soo aas-aasaa garbaha wide waay ama dhexda waay. Marka Arsenal maadaama koox kubadda haysanaysa tahay, dhexday kasoo aas-aastaa kubadda, dhexda laga soo bilaabaa. Marka xilli ciyaareedka hore sidaan u dheelayseen, Partey idin joog horta meeshaan, Xhaka oo mar waxyarna weerar kan yar caawinaya, baasaskiisa iyo wixiisa hor u dhaqaaqaya wax yaris, laakiin sigiis ahaan idin dheelaya kubadda build upka ugu muhiimsan kasoo qayb qaadanaya ku jira Zinchenko oo full inverted full back oo soo inta dhexda soo galaya, saas u dheelaysaan. Taasna waxaa waa Arsenal maadaama koox kubadda haysanaysa, kooxaha City, Liverpool markaa la dheelaysin camal oo pressing idin soo saaraya, ninkan kale kubad ma kusoo baasi kartid. Marka kooxahaas waxaa pressing markay kusoo saaraan kubad, markii ninkan loo baaso, ninkaana raacaya, kan u baas mahano kana soo raacaya. Waa anaa pressing saas waa lagu sheegayaba, qofba qofaas ay raacaya, kan kanuu soo raaca, raggan dhan waa kala meeleysiin. Marka si taas u dhacno kubadda oo soo baasteen, Xhaka marka intuu idin soo istaagi jiray baaskiis maadaama ay u fiicnaayeen, dhexduu soo istaagaya. Dhexda markuu soo istaago, marka raggan dhan dhexda ciriiri waa, marka jam waay, way badihin, laakiin idinkan waa soo badateen, dhexda kusoo badateen mahano. Labadan marka kala raaca, labadan laba ninaas kala joog. Marka baasas dheer la isticmaali karaa markaas. Odegaard inta Jesus soo degi kara two pass, difaacyada ninkaan la dheeli karaa, difaacyada aragtida idin sheegaya waa kasoo hadalna taas, laimanka dheer la istaagi karaa. Marka kooxda kale si taas u joojisa, garabkaana dhexda galaya iyo garabkaana dhex soo galaya, tight la idinka dhig, dhexda dhan waa la idinka balow inuu kubad ka baastiin Arsenal daatiin. Marka mararka qaar waa kooxa dhan oo kubadda soo baasasa la yeelaa. Marka taas markii la yeelo, kubadda garabka u baasayno, difaacan toos kaasuu ula baasaa garabka. Marka kubadda geysid garoonka xoogaa waa kugu dheerana. Dhexda waxa loo jecel yahay waxaa waaye garoonka distance kugu dheer. Ninkan saas markuu soo galo kadib soo laabto waa kubadda inta la keeno waa, laakiin inta through haddii la dhigo ninkan, ninka loo soo dhigo shabaqoo la jooga, laakiin ninkaas shabaqa hor ma ka tagi kara, wareeg dheer waa. Marka si taas Arsenal waxaa la Zinchenko dhex soo geli jirtay, Xhaka wax hore u dhaqaajinaysa, baaska si la iskugu xira Arsenal. Marka maadaama waxaa waa form lahayd isku aadineen, Zinchenko iyo Xhaka iyo raggan say isku xaliyaan, dhexda baasasku waa marsi jireen. Adi marmarna difaacyada waxay dheelayaa Saliba camal iyo Martinelli toos mise Saka toos ala dheelaysaan, saas isku xalinaysaan. Dhexda waa la idinka balooga, idinkoo dhexda saaid idinka xira hataa waa ku dheelaysaan, macnaha waa qasbaysaan. Marka marar qaar waxay sameynaysa dhexda si ay ugu dheeshiin, ninkaas markuu toos ninkaas ula dheelo, Xhaka inta jooga loo soo baasa, Xhaka through dhigaa. Marka xil ciyaareedkana ku imaatay, xil ciyaareedkan Rice iyo keenteen iyo Havertz kusoo darteen, Zinchenko dhaawac noqday bilaawiisa, Timber keenteen. Timber markaa keenteen, wide inta dheelaya mahano difaaca dhexda oo marka full inverted waxaa u baahan tahay dubu dhexda gala, Partey ay keenteen si dhexda u galo oo ciyaaryahan kale inta u noqdo, sababtoo ah meeshaan markaas inaad badisiin u baahan tahay si kubadda looga baasto. Meeshaan degal kubad ma baasi kartid, kooxaha dhexda badana waa diidayaan. Marka dad fiican inay haysato kubad baasi kara si dhexda ugu baastantid. Arsenal sidee ku dheelaysa? Marka waxaa samaysaan marka kubaddii marka dhinacaha haddii lagaa xira hataa dhexda lagu baneeyo xataa, kooxaha waaweynka markaa tahay xilligan hadda xil Arsenal meesha ku jirto waaweynka lagu tirina Arsenal, dhexda inaad ka baastantid qasab waaye, si wadadan waa dhowdahay. Dhexda haddaa kasoo baastantid, Jesus inta delisi dhac ninkan ku dhufana, goosh waa la jooga, waa fududahay. Marka waa ku qasbantiin dhexda inaad kasoo baastantiin. Ninkii Rice keenteen, balaa inta idinka haystaa. Marka tookadii hore waa qasbaysan, waa marsiinayseen maahano. Saaxiibka Rice kubaddii inuu baasma ku fiicno, muxuu sameeyey? Dubu aaday, boo dhuntay, dhinacaasuu ku dhuntay. Ninka kubadda inuu ka baasa la rabay waa xarar, saaxiibka intuu ku dhuntay, Zinchenko dhexda uu soo tagayo, tareega ku dhuntay. Taas waxaa kutusaya ninkan kubadda ma baasi kariyo kuleeyahay, ani without the ball fiican, with the ball mare. Arsenalna without the ball marta, with the ball ay rabtaa. Marka uu arkay ninkii Arteta ahaa, wuxuu sameeyey Havertz iska bixiyey, Rice hore u waday, Jorginho kubadda baasi karo inta keenay. Jorginho kubadda baastami kara inta keenteen. Jorginho marka inta keenteen, Rice marka intuu joogaa kubadiyaa, marka waxaa bilaabaysa inaad garbihi aa kusoo furtiin, Saka toos aa ula dheeshiin, ha noqoteen meelaha turuura dheer iyo garba inaad ka dheeshiin ha noqoto, sababtoo ah Jorginho iyo Zinchenko inta soo galaan, ninkan duwa uu ku dhuuntay. Waxaa jooga meeshan Xhaka iyo waxaa si joogaan Zinchenko iyo Partey, saddex nin camal dhexda kusoo galaysaan, kubadda isku dhufsanaysaan ma laha. Waa kana hadda fiiri kubadda Chelsea la dheeleysiin, saaxiibka waa kana Rice, waa kana Declan Rice intuu ah tareega waa full back waa meeshaas. Difaacid marka inta ka baastamaya, Saliba waa, Gabriel waa, tareega waa Zinchenko laga reebo, Zinchenko waa kana qadka dhex dheelo, waa ugu dhuntay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal build upka aad aad ugu dhiban tahay, sababtoo ah ninka ay soo gadatay Rice without the ball ku fiican yahay. Kooxaha Chelsea iyo Man United raggaas oo anfici lahaa ninkan, sababtoo nin dagaalamayo, energy leeyahay, kubad raacasho ku fiican yahay. Marka Arsenalna ma ku rabto without the ball. Arsenal kubadda ayda haysataba, kubadda ma raadinayso Arsenal. Ninkan kubadda inuu raadi u dagaalamo ku fiican yahay. Arsenal ku imaatay kubadda ayda haysata, waxaa ku leedahay kubadda anaa haysta iyo maamul. Marka meeshan waxaa ka fahmi kartaa xoogsato iyo xirfadla in la kala laha ciyaartoyda. Horta ninkan xoogsato waa xoogsatada, waxuu ku fiicnaanaya markasta fiir qofka xoogsatada markuu yahay kubadda raadiskeeda beela ku yahay ade.
Waa raadina kubadda, waa ku keenaa. Xirfad laa ku imaada kubadda isii kule, waa ku maamulaa, ma fahanteed? Xirfad le kubaddan isii, anaa ku maamula kuleeyahay. Marka Arsenal waxaa waa xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkan aad iyo aad farqiga u dhexeeya. Waxaa ka dareemi kartaa goolishiin, weerarkiin 10 kun markii la dheelay, xaaladda siday tahay. Horyaalka weli bilaawa waa runtii sida loo fiirina, laakiin waxaa meel dheera wax laga fiiriya. Waxaa soo wadiin, intay u socotiin, meelahaasaa laga qiyaasaa. Waxa aa soo wadiina wuxuu yahay dhaxdiga kubad kasoo abuuri lahayn, dhaxdiga kubadda kasoo abuureyseen. Statisticska daar Arsenal hadda waa fiiri kartaa, waa Google gari kartaa, mobile haysataa. Garbaha kubadda Saka ku raadinaysa. Saka ciyaarta hadda waa la fahmay, maanta maana maakina la isticmaalaa, ninaa duwaha, ninaa garabka, ninaa la saaraa, ninka duwiya, ninka ilaali, iyadoo la lagu sii xiri sigiisa dhinaciisa lasoo saara haddana oo ninkaas caawi u siiya, ninkan xaggiisa ish ku baneeya le, ninkan Saka halis waa, inaga ilaali, waa la xiray. Marka ewer waay. Marka Arsenal ninkan ninka ku habboonaa maaha. Walaalehen Chelsea meelaha duu tagay laacib ahaa lawa said hay usii noqon lahaa, usii fiicnaa lahaa, sababta banooniga raadiyaan raggaas. Banooniga saas maanta dhan waa wiideysanaan, banooni mahayna aan ayaga waa raadinaya markuu ku fiicnaa lahaa. Waxaa kusoo haray meeshaan hadda waxaa ku jira nin kale ku jiro oo idin hadda laacib umaleynaysan kooxdan ku jiro oo ku dhex dhuunta damiineen. Anaa in soo sheegi doono muuqaalada in soo sheega. Waxaa ninkaas xilli ciyaareedka hore form iyo abwaal iskaga dheel maahan, wax uu kala ogyahay meel u socdo iyo wax uu ahaa aniga ku dhihi kara malaha. Nin kale weyn waaye oo dad badan hadda ninkaas oo dareemi karaan, inkastoo qaarkoodna waa ciyaarta waxaa iska daawadaan hebel gool u dhali ha, okay, waa iska dhaama, fahanteen? Marka ninkaasna waxaa waaye dad kooxda degwa kamid yahay. Declan Rice waa fiican yahay, ciyaartoy fiican waaye, laakiin kubad raadinta ku fiican waaye saaxiibkii, waana xoogsada, taas ku darso. Xirfadle ma aha, xirfadlaha kubadda markaa u dhiibtid uu ku maamulaa. Marka Arsenal shataa fiicna, sababtaasayna ku fiicnay saaxiibo. Build upka haddii koox si fiican usoo baastami karto, gool ay keeni kartaa, waa dareemi kartiin xaaladiin idinka taa, waa fahmi kartiin. Marka Arsenal haddii January suuqa ay gashay, six horta ma keenaysa, anaa og wataa six ma raadinaysa, laakiin boosas kale inay raadis macquul ah. Boosaskaasna hal boos ugu daran lambarkaas haddii ay soo gado nin fiican ay soo hesho, macquul waaye, tartankeeda meesha kusii socon doonaa, waa sii fiicnaanaysaa. Laakiin haddii booskaas keeni waysa, shaxdan tan shaxdan FA ka badan ku qaadaysa midin dhihi karna saaxiibayaal, sida hadda xaaladiin ku socoto FA ka badan ma ku qaadi kartiin. FA na Arsenal iyadoo aad ugu yeeshay iska qaadi jirtay. Marka Champions League iyo waxaa minkada Premier League labadaasna qaabka ninkan oo dhexda ka cararaya sixkaas xagga aadaya ma lagu samayn kara saaxiibkiyo, runta dil isku sheego. Waxaa kaloo yaaba maalmaha la arkay oo socdaba ciyaaryahan Manchester City ay doonatay oo ay kasoo laabatay. Haddaa soo gadatid adi leewaay saaxiibkiyo. Alex Sanchez kasoo bilaaw, Harry Maguire, Sancho, Fred Manchester United, intaas Manchester United ku go'day, Cucurella Chelsea ku go'day, Rice hadda idinka ku kala loo ogeena badan, ma fahantay, oo ka laabatay. Marka City balaayaba waa laga yaabin yahay ragga suuqa u joog iyo Guardiola. Ninka arkaan City lacag waa haystaa, laakiin lacag uquur waaya kasoo laabtaan, balaaya ka dhacaysa. Walaalkaa waa arkaysaa hadda sigis waay, waa kaasa markay meel la tegay intii la dheelaa la rabaa meesha ciriiri waa saaxiib, ma fahantay? Kubadda tight spaces waa dhex waaye, gadaalaa laga raacaa, dhinaca laga raacaa, intaa laga raacaa, intaa laga raacaa, mooba intuu kaaga imaana iyo tobanka intay kaaga imaanaya, number 8 iyo six intay kaa soo raacayaan. Kubad saasaa lagu soo galaa. Si inaad dhahdaa la rabaa iyadoo lagu xirayo, dhac waa lagu sii mowtada, one touch pass fudeed, kubadda meel open ina geysa lagaa rabaa. Yaa nin la xirayo ma la rabo, ma la rabo. Fiiri asigisida Sergio Busquets side soo daawo, body intaa lagu aadaa ma waa aadi ade dhac lugta kale lagu gudbina, labada lugud inay isku mid ku ahaataa la rabaa. Laakiin xoogsadaa tahay kubaddan waxaa leedahay waa raadina ana wiif wiif sigiisa taa waa fiican tahay, laakiin kooxaha waxaa ku fiican tahay kubad raadiska. Arsenal camal damiina ka noqonaysaa. Meelahaas kale kooxaha xoogsadaha raadinaya, kooxaha naftooda ayaaba xirfadle iyo xoogsada kale leh. Marka sidaas ogaanay saaxib, aad waa mahadsan tahay. Isbuucaana waxaa la soconaysaa saadaasheedii Premier League kooxda qaadaysa. Isbuucaana la soco saaxib saadaasheedii iyo fikirkayga saliimka ah ee banaanka ay ka tahay taageerinimo iyo rag iska celis waxaas oo dhan. Waxaan ahay ninkii sanadkii hore saadaaliyey kooxda ku guuleysanaysa Premier League iyo Champions League, waa likaabno sidaas oo kale ayaan u saadaaliyey. Marka saaxiib, sanadkaana sidaas camal ayaan rabaa inaan u saadaaliyo insha Allah. Isbuucan ayaan soo sameyn rabaa muuqaalkaas, lana soco saadaasheeda. Adi maxaa kula tahay, yaa qaadi kara? Commenti fikirkaaga noola wadaag saaxiib. Taageernimana xagga iska dhig, waxa aan soo wado saadaal iyo fikir saliim ah waaye ee taageernimo ay ku jirin. Adnankaaga sidaas oo camal noogu soo qiyaas saaxiib, comment noola wadaag. Aad waa mahadsan tahay, muuqaalka like dhac kusii saaxiib. Waa idin salaama dhammaantiin, jimco wanaagsan saaxiib yaal.